Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdilaahi Cali Ibraahim Geelle. Gabaygan waxaan kula hadlayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kusoo halqabsanayaa ninaan saaxiibnahay oo la yidhaahdo Aw Faarax. Hoyalaayey, hoyaalayey, hoyalaayey, hoye, hoyalaayey, hoyaalayey, hoyalaayey, hoye, hoyalaayey, hoyaalayey, hoyalaayey, hoye. Indhowayd baan faaraxo waa muswaanacay Aljasiira wataad murtida ka akhriyeyseni, warahdayda maqalcawa waa babadaydiye. Araartiyo ujeedadu marba yadeg waadagani, iranbaanka waada qaadaya unugyaadisiyu ashuna maahe kurbaa loo adaamayae. Halabuurka eedahaa galaan ugubka dhibay wataayabwaanadu qabiilku ismaanadeenu afkooda inbaadan eersatiyo ereyaadoodiye. Uraalka iyo taangiyada lagu asqobayo itixaanka hagayuu ahaa biliyo afadu afaraydu waa hubiyaha ogta waa berye. Ibtilooyinkiisiyo madfaca lagu idlanayo nukliyeer adduunyada ka dhaca aradka guudkiisa ataliriga gabayga ka daran loo adeegsado. Isiniyo abwaan waa inayayataaliyani ummadoo dhan baa loo idmaday exna laga ribi, ha yeeshee abuur baa ka weyn waano admigae. Waatii Itoobiya la galaayo shaliibiyay arxanlaawayaashiyo maqade onta ka jarayu askartoodu watay xabsiga kugu leeyene. Dhallinyaraadii Asiya tagtiyo Eshiya maqanu iskaanada waxaa lagu qashaa qarabaydinaw araxdiyo keliya waa horaa layska iibsadaye. Afrika la gogoynayaa qaradoydilu bulshadii islaamka kufrigu abi ku hayayu watii Afkaan iyo Ciraaqoda loo rogaye. Asaraar ma fiicni runbaa laandaacoday mahmaaha wogiyo sidaan oday kaa soo gaari asaxaabta laga soo wershaanunka maqaashine. Irmaanka iyo ganaha dambaa oo ha loo yiri ugaaminkuma dheelmatiyo ubatiyo lani heesaha ugaarka ayaa lagu aloosaye. Ajaarkana marbaan loo qoraa in ruux asxaan falayo aqoontuna marbay kula hadhaa aragtidaadii inaad ururisan bay ahayd arankii lumaye. Addoonsiga galbeed iyo halka aad ugaxda geynaysu anfariirka laabadaasi waa aradka la dhiri ay ahaa dambiyo foosha waan loo dooroosayne. Afartaa ergaada maansadiyo iba fuurkeedidhi ehelkeeda sugaanta iyo unka loo qabaydhi afar kale afmeerka iyo wakhtigan ubaxaa soo sare. Taariikhes waayiyo haddaan eliyo gutabto Axmed Gurey Darwiishkiyo haddaan Xawa ku wekeeyo afar kama badnayn wiilashiisoo abaabulaye. Maantana uluf baa tihiinaan isaamininu awoodiyo dhaqaalaha ayaad ilku qodatani ilbaxnimada qaarkeed marbaa eber ku dhamaye. Aakhira ilahay jannadaha wabaalguduy Ingiriisku watuu ka kacay Awdal iyo Solow isticmaarka watay rareenkii Itaaliya.
Ilayskii xorriyadiinu waa lamay lawani, asaaskii caalankeena iyo udubkii loo taagi, ayaantii suldaantimaacadaad aragga mudaye. Ambaqaadku Soomaaliya ay way kun yahayu, wax kastoo arlaa'iga ka dhacay samaxii dilkini, waa inaad abqaalkiiyo nimcada dib u abuurtaane. Ummad waliba ciddeeda waa ku astuurnatay, Amxaaradaa sidii loo galaad wada ogeydinu, Kiniya albaabada u xiree wiilal arsadaye. Wakaa iblayskii ka baxay aqlaadiniyu, NFD wakaa haraam cadkiisii ugaarsadayu, wakaa abraar ahaa ku tegey taniyo imeye. Gorgoorada indha kala baxaan weli amanay, afcaastiyo taraysooyinka danaba afuufaysu, kamandoosta waydayaan ololka madhine. Aliflu waka janaanadii ayda baacsadayu, wataa uraagada la cunay ururaadoodiyu, armiga wata laga qabsaday agagii sare. Axankiisa watii la dhigay uburo kanyanu, wataa ilmaada sayrayeen hintii shalay, ardanbaa u bada loo cabaa subagaaroryade. Igaadiyo wata caalamkii ku ogoladinu, ikhtiyaarka wata shacbigu kuwastaareexenu, amnigiiyo xuduuda wata laysku aaminaye. Abaar lama jeclaystiyo diraaco moska jilaali, asagaana lama tuugsadiyo eli kaafiray, waxaaran lagu gaarayaa laba ayamode. Ilaahayna walinihiyo ayadiiyo diini, Somalaayaxyabuu wadani kugu adeecay, iskiin waxuu qabsada maanta waa ololeheniye. Iskiin waxuu qabsada maanta waa ololeheniye. Iyo golihii abwaanada afka iyo dhaqanka shanta Soomaaliya oo magacooda loo soo gaabiyo gaadh shan se. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Cabdilaahi Cali Ibraahim Geelle. Gabaygan waxaan kula hadlayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kusoo halqabsanayaa ninaan saaxiib.